Iyadoo lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ayna jiraan dad badan oo aan awoodin inay helaan wax ay ku afuraan, ayaa waxaa maanta dhaqaalo la gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ah barakacyaasha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ururka Alfa Trust Daahir Cali Kulmiye oo ay la socdaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar ayaa goobta kula hadlay telefishinka Dalsan.
Ilaah fadligiisa waxaan soo gaarsiinay waxay tahay 30-ka maalin waxay ku afurayaan ee bisha barakaysan. Alxamdu rabbi caalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waqti fiicanna waa la qaadanay. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ayaga ha u fududeeyo soonkii, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa waxay tahay hay'adda Alfa Trust sida ugu quruxda badnaa dadkii u baahnaa booskii looga baahnaa dhigeen, maasha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa taala khayra ka siiyo. Insha Allah waa sii socon doonaa, waa sii wadi doonaa. Dhulka hooyo xaalad adag ayaa ka jira, laakiin insha Allahu tacaala dad waxaa nala socdo hay'ad yani khibrad badan u leh, ammaanada si fiican u gudbinayso. Insha Ilaah ayagana khayr Ilaah ka siiyo dadaalka meel kastoo ay joogaan iyo dadka muxsiniinta mar kasta taageera.
Walaalaheena muxsiniinta, insha Allahu tacaala waxaan la walaagi doonaa. Maanta waxaan joognaa Muqdisho, dad barakacyaal ah oo maarkina maadaama bil qeeraysan ay tahay meelo badan ayaan kusii wajahanahay, safar dheer ayaana sugaya. Dadkeena muxsiniinta waxaan jeclaan lahayn meel walba aad joogtaan dhibaatada ka jirta dhulkii hooyo inaad nala wadaagtaan, aa aragtaan dadka muxsiniinta ahludiinka waxa ay garteen in ay buugaagtan ay qoreen ay ku afuriyaan hooyo Soomaaliya ama dhibaatada hadda horteena taalla ammaanta aragna aan emotion ku noqon. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa in laisku naxariisto. Waa bilsoon, waa bilaha ugu fiican sadaqada la baxo. Insha Allahu tacaala waxaa iiga dambeyn doono Sheekh Abubakar insha Allahu tacaala.
Bacd mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala, Allahaasoo na waafajiyey inaan soo booqano walaalaheyna, aana gadoonsiino lacagta ay ku afuri lahaayeen bishan barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, idinka ayaa u sabab ah. Markaa gadateen buugaagtan, lacagta ka soo baxday ayaa yani maanta guddoonsiinay. Alxamdulilah, waxaan joognaa waxay tahay Muqdisho, Dhadhaabna waan ka imaanay, meelo badan oo usii soconaa insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a qoysaskii la gaarsiiyey dhaqaalaha ayaa ka mahad celiyey deeqda lacagta ah ee uga timid walaalahooda Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waana soo geersiseen anagoo tacbaane oo yacnii iska danyar ayna soo geersiyeen walaalahayna, waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahay khayr Allah siiyo intii oo na soo geersiseen, waa niiga guddoogni. Ilaahay aa mahadleh.
Muraadkiina anfurkaani cawada waanoo koow, saxuurtaani waanoo koow, saxuur mac anfur mac, khayr ala siiyo, waani ma mahadsantihiin. Hortiina khayr, gadaashiina khayr.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ururka Alfa Trust uu fuliyo barnaamijyo samafal ah, iyadoo bil walba uu ururka Alfa Trust ka howlgalo gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdixasan Iidile, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.